Nimanka odayaasha ah ee walaaladayada ah ee shirguddoonka xisbiga ah ee shirarka jaraa'id qabanaya ee xisbigaa la kala kaxaynayaa ku hadlaya ee tallaabooyinkay qaadayaana ay khilaafsan yihiin kii xisbiga iyo kii qarankaba, waxaan leeyahay ku soo noqda qawaaniintii xisbiga u yaallay iyo kuwii qaranka u yaallay oo u hoggaansama, oo waa laydin ogoliyey kol haddii laydin doortay hoggaankii xisbiga ee ku soo biira shaqadii xisbiga iyo hay-adihiisii hoggaanka xisbiga hayay.
Qaar ka mid ah hoggaanka sare xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, islamarkaana ay shir guddoominayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Xasan Siciid, ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen khilaafka cakiran ee ka dhex qarxay xisbiga Kulmiye. Cabdikariin Xinif oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey ujeedada shirkooda jaraa'id ee maanta ay qabteen.
Annagoo ah majoritygii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye oo si sharciga uga soo baxay ama loogu ansixiyey ama loo doortay shirweynihii xisbiga u doortay, waxaa beryahanba jiray waxyaalo badan oo xisbigu qayb ka mid ahi ay media marinaysay oo ku soo noqnoqotay oo dadku laga yaabo inay saxba u fahmeen.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Siilaanyo iyo musharaxa shanta dambe ee soo socota ee xisbiga Kulmiye.
Habeenkii aanu turxaan bixintaa bixinaynay, aanu saaraynay, waxaynu nidhi waxa hogaanka guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha miyaad doonaysaan Muuse iyo Maxamedow madaxweynenimada musharaxnimada? Waxay taasu meesha uma taalle, guddoomiyuhun baynu doonaynaa. Markii guddoomiyihii loo doortayna waxaa la yidhi halkaa madaxweynuhu fadhiyaanu doonaynaa 2015-ka inaanu qabanno. Dhibaatada jirtaa waa taa, sharcigii waa yaallaa, jaraa'idka iyo warbaahintu way og tahay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waa og yahay, xisbigu waa og yahay. Waxa weeyaan meesha waxa jira waxa weeyaan waa damac madaxtinimo oo aan bislaan oo aan waktigeedii gaadhin. Xisbiguna waxa weeyaan consensus haddii lagu dhameeyo musharaxa xisbiga waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Xasan Siciid, xogayaha guud ee xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, oo isaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay, ayaa waxa uu cilaamiyey wakhtiga la qabanayo shirka golaha dhexe ee xisbigaasi.
Waxaan ku dhawaaqayaa maanta in shirkii kalfadhigii koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye inuu yahay 1da bisha Juun. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe inta caasimad joogtay, inta gobollada joogtaaba, inay isugu yimaadaan 1da bisha Juun oo ah maalinta Sabtida, maalinta Axadda, inay isugu yimaadaan. Shirkuna wuxuu ka dhici doonaa hoteelkan aynu fadhina ee Mansoor Hotel.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo isaguna waxa uu tilmaamay inuu u tartami doono jagada madaxweyne ku-xigeenka ee shanta dambe ee soo socota.
Aniga madaxweyne package ku xidhan baan nahay. Sida dastuurka uu siiyey aniga isaga noo wada siiyey, labada package isku xidhanay haddaynan dembi dalka ka gelin ama ay taladoodu ayna kharibin, waxay xaq u leeyihiin ina mar labaad loo doorto.
Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen qaar ka mid ah hoggaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii habeenkii xalay tole guddoomiyaha xisbigaasi uu soo saaray liiska golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye.